Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeennimo wanaagsan idilkiinba dhegaystayaal, kuna soo dhowaada warka habeennimo ee raadiyaha Hiiraanweyn. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah: Maydka guddoomiyihii hore ee waxbarashada gobolka Hiiraan oo maanta lagu aasay qubuura ku yaala duleedka magaalada Beledweyne. Madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Hirshabeelle oo war ka soo saaray go-aanka guddiga doorashooyinka heer federaal ay ku hakiyeen kursiga Fahad Yaasiin, dhinaca kalena eedeyn u jeediyey Rooble iyo sidoo kale guddiga doorashooyinka ee heer federaal. Xildhibaanada cusub ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maanta lagu dhaariyay magaalada Muqdisho. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo hambalyo u diray xildhibaanada baarlamaanka 11aad ee maanta la dhaariyey. Guddiga doorashooyinka heer federaal oo doorashada 16-ka kursi ka wareejiyey magaalada Garbaharey una wareejiyey Ceelwaaq ee isla gobolkaasi. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha Jubbaland oo si wada jir ah u taageeray go-aanka guddiga doorashooyinka. Akhbaaraadka dibaddana warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraanweyn dhegeystayaal waxaad ku maqli doontaan: Dowladda Ingiriiska oo dal ku yaala bariga Afrika dib ugu soo celinayso tahriibayaasha doonaya inay dalkaasi galaan.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Mar kale ismaqal wanaagsan akhyaartayna dhegaysataa idilkiinba. Intaad dhegaysateen waxay ahaayeen qodobadii ugu door koronaa warka habeennimo ee raadiyaha Hiiraanweyn ee markaana kusoo dhawaada iyagoo faahfaahsan. Waa habeennimo ay Khamiisi soo baxayso, Jimcana ay soo galayso, halka taariikhda miilaadigana ay ku beegan tahay 14-ka bisha afaraad sanada 2022. Cabdimajiid Aweys ayaan ahay. Aynu ku bilownay, Allaha u naxariistee, waxaa qabuura ku yaala duleedka magaalada Beledweyne maanta lagu aasay guddoomiyihii hore ee waxbarashada gobolka Hiiraan oo dabli hubaysan ee habeenkii xalay ahayd ku dishay magaalada Beledweyne. Waryahayaga Yaasiin Cali Axmed ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Mid ka mid ah macalimiinta gaartay in ardayda uu waxbaray hadda macalimiin ka yihiin goobo waxbarasho oo ku yaala magaalada Beledweyne, marna soo noqday guddoomiyihii waxbarashada ee gobolka Hiiraan, ayaa galabta lagu aasay qabuuraha Guufaale ee Beledweyne. Marxuumka aan ka hadlayno waa Cismaan Maxamed Cilmi Cismaan Caato oo xalay kooxo hubaysan oo weli heebtooda aan la garanay ku dileen xaafadda Xaawataako ee magaalada Beledweyne. Aaska marxuum Cismaan Maxamed Cilmi Cismaan Caato waxaa ka qayb galay ardaydii uu ifka aabbe iyo bare ugu ahaa, macalimiin waayo kala duwan ay soo wada shaqeeyeen iyo qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Beledweyne. Dadkii kala duwanaa ee ka qayb galay aaska oo u badnaa bahda waxbarashada ayaa marka hore naxariistii Eebe inuu helo u weydiiyey marxuum Cismaan Maxamed Cilmi Cismaan Caato. Intaa kadib waxa ay tilmaameen waxyaabihii uu ku sifaysnaa muddadii uu noolaa Allaha u naxariistee Cismaan Maxamed Cilmi Cismaan Caato.
Rabbi subxaana wa tacaala ugu baryaynaa inuu qabrigiisa u waasiciyo, Janatulfirdows Ilaah geeyo. Kolley waxa weeye ninkaas wuxuu ahay nin waxa weeye qaali ayuu ahay, aqoon-yahan ayuu ahay, macallinkayn ayuu ahay. Waxa weeye khaatimo wanaagsanna wuu ku dhintay, maxaa yeelay bil Ramadaan soo salaad jamaca kusoo dukaday, qur-aan soo akhriyey, waxa weeye gurigiisa ka socda ay waxa weeyaan ay ku imaatay. Marka waxa weeyaan waxaan leenahay kolley gacantii hadda gaartayna waxa weeyaan iyadu waxay gashay ayay leedahay, laakiin asiga waxa weeyaan guriga la geeyey mid waxa weeyaan Rabbi subxaana wa tacaala waasic Allah uga dhigo.
Runtii aad ayaan u murugaysanahay, wax Ilaah uu raalli ka ahayna ma dhahayno. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu ustaadkeena u naxariisto, Jannatu Firdows uu ku casuumo, annagana gaashiis uusan na fidnaynin. Runtii aniga waxaan ka mid ahaa ardadii ka soo aflaxday ustaadka oo wax soo baray, laga soo bilaabo dugsiga hoose ilaa dugsiga sare. Marka runtii dareen gooni ayay ii leedahay, waanan laabtaan ka horeynaa, waana u ducaynaa insha Allah. Ustaadka runtii wuxuu ahaa qof ka dhex muuqda bulshada guud ahaan Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada reer Hiiraan. Wuxuuna soo saaray runtii dad badan oo wax baray.
Marka dhammaan intaas maanta u wada ducaynayaan, kitaabkiisa migta Allah ka siiya insha Allah.
Ilaahay ha u naxariisto Cismaan. Wuxuu ahaay macallinkeennii, wuxuu ahay saaxiibkeen, wuxuu ahaa waxbarashada ka sokow dad aan ehel iyo qaraabo iyo wax walba wadaagno. Cismaan wuxuu ahay nin dadka dhexdooda, bulshada dhexdooda sharaf ku leh, la yaqaan. Marka waxaan leenahay sida looga soo qayb galay aaskiisii isagoon codsanin, waxaan u rajaynaynaa khayr insha Allahu tacaala, inuu Ilaahay qabriga u waasiciyo, asna Ilaahay gadaashiis annagana nama fidneeyo. Waa intaan wax uu ka ogaay male isaga ii imaadana ma uusan dhihin. Marka waa saadaal fiican. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa inuu Ilaahay u aqbalo ergadan. Intaan laga weyn qof un ehlu khayr aho Ilahay wax ka aqbale, Ilahay inuu aqbalaan rajaynayna.
Madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabeelle ayaa waxa uu si cad kaga hor yimid tallaabada guddiga doorashooyinka heer federaal ay ku hakiyeen kursiga uu kusoo baxay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ee doorashadiisa ka dhacday magaalada Beledweyne. Dhinaca kalena waxa eedeymo uu la dullacay ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta iyo sidoo kale guddiga doorashooyinka heer federaal. Wariyahayaga Maxamed Cusmaan Maxamuud ayaa faahfaahinaya warkan.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle oo ku sugan magaalada Jowhar ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa shir jaraa-idu maanta uu ku qabtay wuxuu kasoo horjeestay xakinta lagu sameeyey kursiga Hob 86, kaasi oo uu ku eedeeyay madaxda ugu sarreysa, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle ayaa eedeyn u jeediyey ra-iisul wasaaraha dalka, isagoona ka hadlay xakinta lagu sameeyey kursiga Hob 86 uu kusoo baxay Fahad Yaasiin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Shirkan jaraa-id wuxuu ku saabsan yahay maantay dadka Soomaaliyeed dhibaato lagu haayo, qaarkood dulmi ka jira guddiga doorashooyinka dowladda federaalka iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha, dulmi ka jira oonan u dulqaadan u dulqaada weynay unana dulqaada doonin, wax badanna aan usoo dulqaadanay ayaan maanta meeshaan uga hadli rabnaa, aan uga hadli rabaa. Waxaan u sheegayaa dadka Soomaaliyeed, ama dalka ha joogaan ama dibadda ha joogaan, waxaan u sheegayaa beesha caalamka dulmiga guddiga doorashooyinka iyo xafiiska ra-iisul wasaaruhu ay meesha ku hayaan dowladnimadii Soomaaliyeed iyo doorashadii Soomaaliyeed inay dib u dhac ku keenayaan, ay caqabad ku yihiin, ay dhibaato ku hayaan ayaan beesha caalamka iyo dadka Soomaaliyeed baan u sheegaynaa. U dulqaado ma doono, u dulqaado mayno. Dowladnimada Soomaaliyeedna dadkay ka dhexaysaa hee qolo gaara oo keligoor ayagoo ilmaadeera meel ku showrshowra oo ayagu isku ammaana dowladnimo inaan lagu gaarayn waa la ogyahay. Waxaas horaa loo soo maray, horaa loo soo arkay xumaanteeda. Meeshaan waxaan uga hadli rabaa, war badan maanta in uga hadla ma rabo, waxaan uga hadli rabaa kursiga 86 lambar, Hob 86 lambarkiisu yahay, oo lagu soo doortay Hirshabeelle, gaar ahaan magaala madaxda gobolka Hiiraan ee Beledweyne lagu soo doortay ayaan meeshaan uga hadli rabaa. Kursigaas habraacii madashu ku heshiiday kadib oo dhan lagu heshiinayey ayuu soo maray. 101 qofood oo qabiilkiisa ha dooratay, cid qabiilkiisa ah oo ka qaylisay ma jirin. Maamulka Hirshabeellaa soo dhisay oo markhaati ka ahay. Guddiga doorashooyinka ee dowladda federaalka iyo guddiga Hirshabeelleba waa joogeen, xaadiray ahaayeen. Madaxda Hirshabeellena waa joogtay. 101 qofood oo kursigaas qabiilkii iska lahay ah ayaa dooratay. Laba ninaa ku tartantay, labadii nin nina dhowr iyo labaatan uu helay, nina 80 iyo xoogaa u helay.
Codkaasina wuxuu ahaa madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, waxaana kasii horeeyey faahfaahintii wariyahayaga Maxamed Cusmaan Maxamuud, wuuna mahadsan yahay. Markaana Muqdisho.
Waxaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan teedhada Afisyooni, maanta lagu dhaariyey xildhibaanada cusub ee baarlamaanka 11aad ee dalka, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin hore iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Injineer Maxamed Xuseen Rooble. Wariyahayaga Maxamed Ibraahim Axmed ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Kulankii munaasabadda dhaarinta xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo maanta ka qabsoomay xerada Afisyooni ayaa soo gabagaboobay, iyadoo labada xildhibaan ee ugu da-da weyn loo doortay guddoomiyaal ku-meel gaar ah. Guddoomiyaha koowaad ee ku-meel gaarka ah ee golaha shacabka ayaa loo doortay Cabdisalaan Xaaji Liibaan Dhabancad, halka guddoomiyaha ku-meel gaarka ah ee aqalka sare loo doortay Maxamed Cali Yuusuf. Intaasi kadib waxaa ugu horreyn goobta ka hadlay guddoomiyaasha ku-meel gaarka ah ee labada aqal, iyagoona shaaciyey in maalinta Sabtida ah ee soo socota ay xildhibaanada yeelan doonaan kulamadooda ugu horreeya.
Waxaan rabaa oo keliya inaan idhaahdo, maadaama guddoomiyaha ku-meel gaarka ah oo aqal sare aan la ii doortay, inaan iclaansho in haddii Rabbi idmo Sabtida aqalka xubnaha aqalka sare ay isugu imaan doonaan xaruntoodii 9-ka subaxnimo, iyadoo wakhtiga la dhowrahayo, qof maqnaan karaana iyo qof fasax qaadan karaana uusan jirinin, maadaama shaqo badan ayna sugayso, wax badanna layna ka sugahayo. Intaa haddaan idhi, ra-iisul wasaare, hadal kaftan aan odhanayaado, nin baa mar hore kaftan igu yidhi oo wuxuu yidhi: "War baarlamaankii niman reer Gaalkacyaha la wareegay." Laba iyaguba Gaalkacyaha ka soo jeedna. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin. Ambasador, ku soo dhawow, maadaama hadalkay siisay aniga. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ra'iisul wasaaraha, guddiga doorashada, xildhibaanada labada aqal, ku soo dhowaada. Maanta dhaartii baa noo dhammaatay. Waad ku mahadsan tihiin inta qalqaalisay oo shaqada waday. Sidaa uu sheegay guddoomiyaha ku-meel gaarka aqalka sare, labada yow reer Gaalkacyaa nahay. Waxay ku tusaysaa reer Mudug inay odayaashooda tixgelin weyn u hayaan. Waxaan mahad gaara iska leh ra'iisul wasaaraha, guddiga doorashooyinka oo u soo dhabar adeygay hawshaan culus oo meelaha kala duwan laga doonay. Waxaan kaloo codsi u dirayaa meelaha ay ku dhiman tahay kuraasta aan weli la dooran inay soo dedejiyaan, iyadoo la wada og yahay fikradda adduunku naga haysto in waktigii dheeraaday oo digniinna la siiyey oo lacagaha go'ahaya iyo banuugtaa xirmaysa oo la og yahay inta nala kugu wada cadaadiskaas. Waxaan farayaa xildhibaanada golaha shacabka ilaa laga doorto guddoomiyaha rasmigaa iyo ku-xigeennadiisa inaan qofna maqnaan karin, fasaxna uusan jirin.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo madax kale ayaa intaasi kadib ka hadlay goobta.
Abuuristii khilaafyada siyaasadeed ee golaha wadatashiga dhexdiisa ahaa, faragelin joogto ah oo guddiyada doorashada lagu hayay, u adeegista hay-adaha dowladda dana siyaasadeed iyo abuurista xasarado lagu marin xasarado lagu maarmi karay oo dhexdeenna ah, kuwaas oo igu kalifay in aan qaato go'aamo qaraar, balse dalku laga soo gudbiyey jidgooyooyin badan. Waxaa xusid mudan in inkastoo aan maanta joogno munaasabaddii hay-addii ugu sarraysay dowladnimadeenna lagu dhaarinayay, haddana uu weli jiro haraadigii dhaqanka carqaladaynta doorashada, iyada oo siyaabo kala duwan loo adeegsanayo hay-adaha dowladda qaarkood.
Maantay Waa maalin wanaagsan oo taariikhi ah ee la dhaariyey labadii gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Muddo dheer runtii ay qaadatay doorashadoodu, laakiin maanta meel fiican soo gaartay runtii. Walaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan rabaa inaan hal kelmad aan idhaahdo golayaasha maanta la dhaariyey iyo xildhibaanada kale ee la dhaarin doono wakhti aan fogeyn, insha Allah.
Xildhibaanada labada aqal ee golaha shacabka ayaa waxaa horyaala shaqooyin adaga oo ay ugu horeeyaan doorashada guddoonka labada aqal iyo tan madaxweynaha Soomaaliya.
Dhinaca kale, madaxweynaha muddo-xileedkiisa dastuuriga ah oo idlaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu hambaryo u diray xildhibaanada cusub ee baarlamaanka 11aad ee maanta lagu dhaariyey teenada Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Waryahayaga Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo maanta lagu dhaariyey teendhada Afisyoone ee magaalada Muqdisho ugu hambalyeeyey gudashada dhaarta dastuuriga ah ayaa waxa uu tilmaamay doorka shacabku ay ku sugan yihiin xildhibaanada cusub ee ku aadan xoojinta dowladnimada, horumarka dalka iyo sidoo kale adkeynta midnimada Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu tilmaamay muhiimadda ay dalka u leedahay dhammaystirka doorashada si waafaqsan heshiiskii 17-kii Sebtembar ee sanadkii 2020-kii ee ay ku heshiiyeen madaxda wadatashiga qaran ayna meelmariyeen labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, kaasi oo saldhig u ahaa fulinta doorashooyinka wadarongolka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa kula dardaarmay xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka 11aad ee dowladda federaalka Soomaaliya in ay dhammaystiraan dadaalkii uu baarlamaankii 10aad uu ku bixiyey meelmarinta hindisiya sharciyeedyada waxtarka u leh dowlad dhiska, kuwaasi oo hortabin u leh sii ambaqaadista isbedelada socda ee amniga, dhaqaalaha iyo sidoo kale adeegyada bulshada ee lagu tallaabsaday sanadihii lasoo dhaafay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa shacabka Soomaaliyeed ku adkeeyey in ay xoojiyaan wadajirka iyo midnimada, ilaashadaana midho dhalka dowladnimada, iyada oo muwaadin kasta oo Soomaali ah uu mudnaanta siinayo danaha qaranka iyo sidii aynu horumar u gaari lahayn, ayaa lagu yiri qoraalkani kasoo baxay madaxtooyada dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa u rajeeyey xildhibaanada labada aqal ee maanta la dhaariyey in uu Alla u fududeeyo waajibaadka qaran ee horyaal, kana yeela mas-uuliyiin ka shaqeeya danta dalka, diinta iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeed.
Aynu intaasi kaga imaano faahfaahintii wariyahayaga Cabdiraxmaan Macalin Muuse. Hira weyn ayaad dhegaysanaysaan, warka habeennimana waad dhegaysanaysaan. Hemarkana guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ayaa go-aan cusub ka soo saaray deegaan doorashada labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland ee magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. War saxaafadeedka ay soo saareen guddiga doorashooyinka ayaa waxaa lagu sheegay in guddiga uu u arkay in magaalada Garbaharey ay ka jiraan caqabado amni oo ku horgudban doorashada kuraasta deegaan doorashada labaad ee Jubbaland. Guddiga ayaa caddeeyey in maamulka Garbaharey oo xubno ka mid ah guddiga doorashooyinka heer federaal u diiday inay booqasho ay ku tagaan magaaladaasi, iyagoona halkaasi ugu guurgeli lahaa xaaladda amni ee ka jirta magaalada Garbaharey. Sidoo kale guddiga doorashada ayaa xaqiijiyey inaysan suuragal ahayn in doorasho ay ka dhacdo magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo, islamarkaana lagama maarmaan ay noqotay in doorashada kuraasta 16-ka kursi laga wareejiyo halkaasi. Ugu dambeyn, guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa go-aamiyey in doorashada kuraasta 16-ka kursi ee ku aarsan dowlad goboleedka Jubbaland loo wareejiya magaalada Ceelwaaq ee gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Injineer Maxamed Xuseen Rooble ayaa ka hadlay Go-aanka guddiga doorashooyinka heer federaal ay doorashada 16-ka kursi ee Jubbaland ugu wareejiyeen magaalada Garbaharey. Qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa lagu soo dhaweeyey go-aanka guddiga doorashooyinka ee deegaan doorashada labaad ee Jubbaland loogu wareejiyey magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo, laguna wareejiyey isla magaalada Ceelwaaq oo gobolkaasi ka tirsan. Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu ku booriyey guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal iyo dowlad goboleedka Jubbaland inay si dhaqsi ah usoo dhammaystiraan kuraasta dhiman ee lagu qabanayo magaalada Ceelwaaq ee gobolkaasi Gado. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, isagoo tixgelinayo xaqa matalaada dadka gobolka Gedo iyo sidoo kale ahmiyadda dhammaystirka doorashada, waxa uu bogaadinayaa soona dhaweynaya go-aanka guddiga doorashooyinka heer federaal ee ku aadan deegaan doorashada labaad ee Jubbaland, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta. Dhinaca kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa soo dhaweeyey go-aanka guddiga doorashooyinka heer federaal ee lagu dardargelinayo doorashooyinka deegaan doorashada labaad ee Jubbaland. Madaxweynaha Jubbaland ayaa waxa uu tilmaamay inuu mar kale ku celinayo in kuraasta tala gobolka Gedo laga reebin doorashooyinka guud ee dalka, islamarkaana ay lagama maarmaani tahay qabashada kuraasta ee gobolkaasi taalla si ay dadka deegaanka u helaan matalaadaba. Waxaa kale uu madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo uu sheegay in mar waliba ay muhiim tahay in gobolkaasi ay kasoo baxaan xildhibaano ku yimid rabitaanka bulshada deegaanka, islamarkaana aan meel kale oo gobolka ahayn aan lalo rari karin doorashada, taasina ay qasab ka dhigtay in laga wareejiyo Garbaharey maadaama ay jiraan kalsooni iyo maadaama aysan jirin kalsooni iyo sidoo kale xasilooni halkaasi doorasho loogu qaban karo iyo hay-ado amni oo damaanad qaadi kara nabadgelyada dadweynaha iyo sidoo kale ergooyinka halkaasi tagi lahaa. Madaxweynaha ayaa ku booriyey guddiyada doorashooyinka ee kala duwan inay sida ugu dhaqsiyaha badan ay kusoo gebagabeeyaan doorashooyinka xildhibaanada ee deegaan doorashada labaad ee Jubbaland si loogu faa'iidaysto waqtiga oo dib u dhac kale uusan u imaan. Gabagabadii, madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa ugu baaqay dadweynaha ku nool magaalada Ceelwaaq ee gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya inay kala shaqeeyaan hay-adaha amniga nabadgelyada deegaanka iyo sidoo kale soo dhoweynta martida iyo sidoo kale ergooyinka ka qayb qaadanaya doorashooyinka. Guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa maanta doorashada 16-ka kursi ee qorshuhu ah in lagu qabto magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo ku wareejiyay magaalada Ceelwaaq ee isla gobolkaasi. Waa tahay akhyaartayna dhegaysata, intaad soo dhegaysateen waxay ahaayeen qodobadii gudaha ee warka habeennimo ee raadiyaha Hiiraanweyne. Markana dibadda, dowladaha Ruushka iyo sidoo kale aan idhaahdee dowladaha Rwanda iyo sidoo kale Ingiriiska ayaa lagu wadaa inay saxiixdaan heshiis dhanka socdaalka ah oo ku saabsan in dadka sida sharci darrada ah u soo galay Britain la geeyo Rwanda. Qaar ka mid a dadka magangelyo doonka ah ayaa la geey doonaa dalka Rwanda sida codsiyadooda loogu baaraandego, sida uu dhigayo qorshaha cusub ee dowladda Britain. Ra-iisul wasaaraha iyo UK ayaa lagu wadaa inuu daha ka rogo qorshahani cusub ka hor intaysan xogeyaha arrimaha gudaha ay heshiis dhanka socdaalka ah la seexin dowladda Rwanda. Golaha qaxootiga ayaa dhaleeceeyay siyaasadan oo ay ku tilmaameen mid aanan mid naxariis darra, waxaana ay ku baaqeen in dib u eegis lagu sameeyo. Xisbiga shaqaalaha ayaa dhankooda iyagana sheegay in qorshahani uu yahay mid aan shaqayn karin, islamarkaana uu yahay mid loogu talagalay in lagu carqaladeeyo ganaaxa cusub ee la xiriira COVID-19 ee ra-iisul wasaaraha waddanka Ingiriiska. Guud ahaana dhegaystayaal, waxaa caawa intaa ku dhan warkii habeennimo aad ka dhegaysanayseen qeybaha kala duwan ee warbaahinta Hiiraanweyn idinkagana imaanayay istuudiya dhexe ee Hiiraanweyn ay ku leedahay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Warka intuu hawada ku jiray waxaa soo jeedinayay anigoo Cabdimajiid Aweysaha. Muuse Cali Xirow ayaana ii farsamaynaya. Nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.